Wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Daahir Maxamed Cali, Abukaat Daahir Maxamed Cali, oo ah xogeyaha guud ee ururka qareennada Soomaaliyeed. Daraasaddan waxay ku saabsan tahay xeerka maalgashiga shisheeye ee Soomaaliya oo baarlamaanka Soomaaliya uu baasgeliyey 2016-ka, taariikhda halkaas ku qoran. Sidaan ognahay, Soomaaliya waxay ka soo kabanaya burbur ay ka soo kabanaya. Burburka ay ka soo kabanayso, meelaha la rabo in laga soo kabto waxaa ka mid ah dhaqaalaha. Dhaqaalaha marka laga soo kabanayo, waxaa lagama maarmaan ah in Soomaaliya ay soo jiidato foreign investors ama maalgashadayaal shisheeye ay soo jiidato. Sharcigan, iyadoo arrintaas laga duulayo, sharcigan sidaas ayaa loo sameeyey. Daraasadan marka waxay ka jawaabaya dhowr su'aalood. Waxaa ka mid ah su'aalaha ugu muhiimsan oo daraasadu ay ka jawaabi doonto: sharcigan waxaa loo sameeyey in uu muxuu ahay ilaaliyo xuquuqda dadka maalgashiga shisheeye Soomaaliya ka samaynayo oo uu dhiirigeliyo. Su'aashu waxay tahay marka, xaqiiq ahaan sharcigan ma dhiirigelinaa mase ma dhiirigelinayo? Su'aasha labaad waxay tahay, sharcigan sharci cusub waaye, shuruuc hore ka horeysa jirto. Wuxuu uga duwan yahay, ma isla shuruucdii hore oo waxba laga bedelinayo sideedu mid cusub uga dhignay, mase sharci cusub oo wax lagu kordhiyey oo shuruucda cusub ka duwan waaye? Su'aasha saddexaad waxay tahay meelaha uu sharcigan ku liito oo ay tahay in la repair gareeyo ama improvement lagu sameeyo meelahaasne waxaan ka su'aashaasna waa ka jawaabi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Daraasadu waxay ka kooban tahay intaasoo qeybood. Waxaan rabnaa qof kasta oo Soomaaliya maalgashi ka sameynaayo oo foreign ah waxaa laga maarmaana in uu marka koowaad license inuu haysto ayaa laga maarmaana, oo uu ka haysto license guddiga maalgashiga shisheeye ee Soomaaliya. Inuu license ka haystaa laga maarmaana. Licensiga marka waaba daraasadu waa iska dhagta. Waxaan rabaa inaan soo korkorno wixii oo muhiim noo cusub. Licensiga qofka marka waxaa lagama maarmaana inuu licensigaas haysto. Qofka marka koowaad oo maalgashi oo Soomaaliya inuu ku sameyn rabo waa inuu application u soo qorto guddigaas, inuu soo qorto application. Kadibna qaanuunku sida uu sheegaya 60 cisho gudahood loogu soo jawaabaa oo la yidhaahdo shuruudihii waa soo buuxisay ama shuruudihii sooma buuxin. Meesha koowaad oo marka qaanuunkeena uu ku liito meeshaas waaye. Markaan qawaaniin kaleeto oo adduunyada aan barbar dhigno, qawaaniinta inta badan qofka maalgashiga sameynaayo si facilities loogu sameeyo 2 usbuuca lagu jawaabaa. Wuxuu jawaabta ku helaa markuu application soo qorto 2 week. Qawaaniinta intooda badan waxay leeyihiin 2 weeks waa inuu boardka ugu jawaabaa qofka maalgashiga sameynayo. Qaarna waxay leeyihiin 20 cisho gudahood inuu ugu jawaabo waayo. Qaanuunkan wuxuu qoraa qofka maalgashiga sameynaayo oo foreignka ah oo Soomaaliya yimaado, boardku wuxuu ugu jawaabayaa 60 cisho. Meelahaas marka waxaa waaye qaanuunkan meel kusoo qaatay ma fahmin aniga, laakiin waa meelaha oo qaanuunkeenu ku liito waayey oo tilmaamayso in qaanuunkan uusan dhiirigelinaynin dadka investorska, inuusan dhiirigelinaynin meelaha tilmaamaysa kamid tahay. Marka meelaha ay tahay in la improve gareeyo oo wax laga qabto ayay ku jirtaa meeshaas. Waxaa kaleeto oo qaanuunkeena gaabiska heesta ka mid ah, boardka go'aankiisa waxaa laga yaabaa go'aanada boardkaas inay noqdaan in laga diido qofkii oo la yidhaha shuruudihii sooma buuxin. Qofka investorka ama maalgashiga shaqeynaya waxaa suurtagal sameynaya, waxaa suurtagal ah In loo diido inuu maalgashi sameeyo oo la yidhahdo shuruudihii sooma buuxin, asagana uu aaminsan yahay inuu shuruudihii soo buuxiyey. Qaanuunku ma qoraya marka boardka go'aankoodu ma go'aan final ahaa mase hay'ad kaleeto oo ka dambaysa oo go'aankaas looga caban karaa jirto? Waxaa kale uusan qoraynin go'aanka boardka in maxkamadda looga dacwo karo iyo in kale. Waxaa laga yaabaa dadka investorska oo Soomaaliya imaanayo go'aanka la siinaayo inay u arkaan inuu yahay go'aan dulmiya oo shuruudii ay buuxiyeen oo requirement ay soo buuxiyeen. Marka haddii boardka uu go'aan qaato oo laga diido codsigooda, maxaa ka dambeeya? Qaanuunku inuu ka jawaabaya su'aashaas kama jawaabayo. Maxkamad maa la aadaa? Ma waxaa jirta hay'ad kaleeto oo ka dambayso oo muxuu ahay go'aankaas iskale? Meelaha marka waxay ka mid tahay oo qaanuunkan uu ku liito ay ka mid tahay. Intaas marka aan muxuu ahay ka gudbo, waxaan rabaa inaan u imaado halkan. Waxaa ku qoran qaanuunkeenna dadka foreign investorska waxyaabaha uu siinayo oo dhiirigelinta ah. Dhowr waxaa ku qoran sideed qodob. Sideeddaa qodob waxaa ku ka ah qaanuunku wuxuu ogolaanaa dadka ajaanibta ee Soomaaliya maalgashi inay ka sameeyaan rabaan inay hay'adaha gudaha ee financiga inay deyn ka qaataan ama amaah ka qaataan. Waxaa ka mid ah shaqaalahooda, dadka shaqaalaha ah in facilitation loo sameeyo oo fiisooyinka iyo waxyaabahaas loo fududeeyo ama degenaansho la siiyo. Waxyaabaha uu siinayo waxaa ka mid ah in uu u ogol yahay inay sameeyaan long term lease oo kiro muddo dheer, inay kiraysan karaan guryo, inay dhul kiraysan karaan. Waxyaabahaasna waa loo ogol. Waxaa kaloo loo ogol yahay faa'iidada ay halkan ka helaan inay waddankooda u dhoofiyaan oo waddankooda u dirsadaan waa loo ogol yahay. Waxaa loo ogol yahay in ay jirto sida dadka muwaadiniinta kaleeta businesska sameynaayo in loola dhaqmo, haddii laga reebo waxyaabo yaryar oo ay ka mid tahay inay muxuu ahay iyagu procedure gaara marayaan. Waxyaabaha waxaa ka mid ah qodobka lixaad, xuquuqdooda inuu qaanuunku damaanad qaadayo, inaan hantidooda lala wareegi karin, inaan lagu muxuu ahay xadgudbi karin. Haddii hantidooda lala wareegayana, sida dadka muwaadiniinta ah oo caadiga loola dhaqmo hantidooda loola wareegayo oo aysan ka duwanin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la yidhaha admission facilities inuu sameynayo. Haddii waa soo sheegnay xoogaa dhinaca admissionka waxaa ka jiro waktiga ayaa aada u dheer. Qaanuunkan wuxuu siinaa shirkaddii ama kambanigii loo arko inuu Soomaaliya investment fiican ka sameynayo in canshuurta laga dhimo amaba laga cafiyo mararka qaar. Marka incentive-ka waxaa la dhihi karaa waa incentive fiican. Arrinta labaadoo, arrinta kaloo rabnaa inaan ka hadlo waxaa ka mid ah sidee loo xalinaa muranada ku saabsan investmentiga. Haddii qofkii investorka ahay iyo dowladda Soomaaliya uu muran dhex maro ku la xiriiro muxuu ah investmentiga, see loo xalinaa? Laba qaabaa loo xallin karaa. Qaab waxaa waa qaab maxkamad ka baxsan, qaabna waxaa waaye maxkamad waaye. Qaanuunkeena marka waxyaabaha uu ka hadlaya waxaa ka mid ah maxkamad waa lagu xallin karaa ma sheegaayo, maxkamadaa la aadi karaa ma dhahayo. Dabcan shuruuc kalaa sheegayso, laakiin wuxuu qoraa qaab maxkamadda ka baxsan. Qaabka koowaad oo loo xallin kara waxaa waaye qofka investorka oo Soomaaliya yimiday heshiiskii oo dowladda la galay ayaa loo laabanaa markii muran uu yimaado. Kambanigaas Soomaaliya markuu imaanayay heshiis hadduu la gala dowladda Soomaaliya, heshiiskaas ayaa wax lagu xallinaya. Haddii heshiis uusan jirin, waxaa laga yaabaa mararka qaar inuusan heshiis jirin laga yaabaa. Waxaa lagu xallin karaa qaabka labaad lagu xallin karaa waxaa waaye investorka dowladda uu ka soo jeedo iyo dowladda Soomaaliya hadday u dhexeeyaan heshiisyo ku saabsan maalgashiga, waxaa lagu xallinayaa heshiisyadaasaa lagu xallinaya. Haddii intaas la waayo, dowladda Soomaaliya waxay aqbashay in muxuu ahay ay ka mid noqoto Heshiiska caalamiga oo ah in muranada la xiriiro investmentiga lagu xalliyo International Center for Settlement of Investment Dispute, xarunta caalamiga ee lagu xalliyo muranada la xiriiro maalgashiga. Soomaaliya waa aqbashay, waa saxeexday, halkaasaa loo laabanaya haddii la waayo labada arrimood oo kaleeto. Haddii muwaadinka ama shirkadda investmentiga samaysay ay tiraahdo annaga arrintaas ma rabno, maxaa yeelay dowladdaynu ka mid ma ahan, waxaa la sameynaa arbitration panel oo dowladda Soomaaliyana qof ay magacaabayso, shirkaddaana qof ay magacaabayso, labadooda qof saddexaad oo ay ku midaysan yihiin muxuu ahay ay magacaabayaan. Haddii qof saddexaad lagu heshii waayo, maxkamadda sare ee dalka ayaa magacaabayso qofkaas saddexaad. Qaabkaana waxaa waa qaabka lagu xalliyo investmentiga, muranada ka yimaado investmentiga oo aan ahaynin maxkamad aan ahayn. Qaabka labaad oo lagu xallin karo waxaa waa maxkamad in la aado. Qaanuunkeenna qodobka 19aad ayaa wuxuu ka hadlahaa sida muranada loo xallinayo. Ma sheegaayo in maxkamad la aadi karo iyo in kale ma sheegaayo. Marka taas waxay ka mid tahay meelaha mugdiga uu ku jiro oo ay tahay qaanuunkan in laga repair gareeyo ama laga improve gareeyo. Maxkamad ma la aadi karaa mase lama aadi karo hadduu yimaado muran noocaas? Normally arrin haddii foreign investment arrin ku saabsan tahay, maxkamadda procedurekeeda waa leeyahay sida aad ogtihiin. Normally maxkamad in la aado lama prefer gareeyo ama ma jecla dadka investorska ah, laakiin maxkamaddu waxa ugu dambeeyey oo lagu kala baxayo, waxa ugu dambeeyey oo lagu kala baxayo. Waxaa jiro arrimo kale. Arrimahan halkan ku qoran waa arrimo qaanuunkan uusan nidaaminayn. Maxaa ka mid ah investment ku saabsan batroolka iyo macdanta, nuclear? Arrimahaasoo dhan qaanuunkan kuma saabsan, qawaaniin gaaray leeyihin. Qaanuunkan wuxuu nidaaminaa foreign investment oo intaan aan ahayn, dhowrkan qodob ah, sidaas qodob aan ahayn, laakiin saddexdan qodob ayagu waxay leeyihiin qawaaniin kale. Batroolku wuxuu leeyahay qaanuun kaloo gaara uu leeyahay, macdantu waxay leedahay qaanuun kaloo gaara oo lagu xalinayo. Marka soo ma gelayso mawduuca. Waa mahadsan tahay. Waqtiga waa aadu muxuu ahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo, aan boogsiiyo meelaha qaanuunkan uu ku liito. Waxaa ka mid ah kow, qodobo badan oo waxaa jiro mugdi oo ku jiro, sida kuwa aan soo sheegno kale oo aan lagu caddaynin meelahaas. Marka in laga saxay u baahan tahay. Waxaa jiro muddada u dhexayso qofka applicationka markuu keeno qofka foreign investorka ah iyo muddada loo soo jawaabayo waa dheer tahay. Qawaaniin kaleeto oo adduunyada ayaan barbardhig ku sameynay. Marka 2 usbuucay sheegayaan, annaga qaanuunkeenna wuxuu sheegaa 60 cisho. Marka meelahaasna waxay ka mid tahay. Qaanuunkan kama hadlaayo company foreign investor ah oo muwaadiniin Soomaaliya ay share ku leeyihiin. Shareka 50% hadday ku leeyihiin, 40% hadday ku leeyihiin, maxaa la sameynaa? Ma ganacsiga caadiga uu la mid yahay mase qaanuunkaana nidaaminaya? Kama hadlaya qaanuunkan. Waxyaabaha ay tahay qawaaniinta investmentii ka hadlayso waxay ka hadlaan waajibaad laga rabo qofka investorka, sida inuu ilaaliyo deegaanka, inuu social responsibility ay saaran tahay, inuu nidaamka waddanka inuu ilaaliyo. Waxyaabahaas qaanuunkeena ma tilmaamayo, inuu tilmaamay eeday. Qodobada ugu dambeeya waxaa waaye maxkamadda inay ikhtisaas u leedahay iyo in kale ma sheegayo. Marka meelahan waa meelaha aan soo jeediyey, daraasadu ay soo jeedinayso in laga soxo qaanuunkan laga soxo. Daraasadu waxay soo jeedinaysaa in qaanuunkan review lagu sameeyo. Review markii lagu sameeyena meelahan iyo arrimaha dulduleeladan taagan laga hadlay. Waa mahadsantihin.